Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin deg deg ah taasoo ku aadan wadahadalladii laysku mari la'aa ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo dhinacyada labada garab garwadeenka ka ahaa ee ku wajahnaa xukunka kursiga looga armiyo maamulka Galmudug. Hadda waxaa ka soo baxayo macluumaad iyo xogo dheeri ah. Wararka ee ka imaanayo qasriga madaxtooyada dalka looga armiyo waxay sheegayaan in dhinacyadu isfaham hordhaca ay gaareen kadib isjiijiid 48-dii saac ee lasoo dhaafay dhinacyadu dhex maray. Xogaha aynu helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hadda mowqifkiisii hore ka soo dibcay. Waxyaabaha sida gaarka ah laysla gartana ka mid tahay, ama waxyaabaha sida gaarka ah laysla gartay waxaa ka mid ah in dib looga wada hadlo ama dib in loogaga xaajoodo arrinta ku aadan shakhsiga noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Yacnii haddii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh isagu uu go'aamiyey in Liibaan Shuluq uu noqonayo musharaxa xisbiga JSP, hadda xogta waxay sheegaysaa in arrintan si gaar ah lagaga arrinsan doono, kadibna go'aan laga gaari doono musharaxa xisbiga JSP. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in hadallada saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada sida xoogan ugu faafay ee sababay in dhinacyadu ay kala tagaan, wax walba oo abuuri kara kala tagaasi iyo guuxa arrintaasi ku aadan in hoos loo dhigo oo arrinta hoos loo dhaqo. Wadahadalla dhici doono sida qorshuu yahay maalinta berita ayaa lasii ambaqaadi doonaa si arrinta loo dhammaystiro. Laakiin hadda xogta soo baxda waxaa weeye laba qodob oo muhiim ah. Mid waxaa weeye in laysla gartay arrinta ku aadan musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug arrintiisa in dib looga shuureeyo. Midna waxay tahay in xaaladda la qaboojiyo oo dib loo shuureeyo, islamarkaasina labada dhinacba, xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, wax walba oo ragga sii kala gey kara in laga shaqeeyo ayaa lagu heshiiyey sida xogaha hordhaca ay sheegayaan. Wixii soo kordho gorob waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee helaa.